War degdega, saaxiibayaal, caawa warkii ugu weynaa ayaan ku wadaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garbihiisa fadhiyaan ilaa iyo saddex taliyo ciidan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo xasaasi ah oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka. Markan waa la dilayaa, waa la xirayaa, dalka ayaa laga masaafurinayaa, guryahooda ayaa xabsi guri lagu gelinaya. Go'aan xasaasi ah ayaa soo baxay oo Damul Jadiid ay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaashan uu la fadhiyo mid isaga ayaa dhalay, labana walaalihii ayaa dhalay oo adeer buu u yahay. Dowladdii waxa uu ka dhigay dowlad qoys. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Waxa ay kala yihiin taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada, taliyaha ciidankii burburay ee Haramcad sida uu sheegay Caliyare Cali, iyo sidoo kale taliyaha ilaalada aabihii oo madaxweynaha Cabdifataax Xuseen Sheekh ayuu ka wadaa. Dabcan waan soo qaadan doonaa sawirkan, yaa la yareysan, khatar weyn ayaa ku hoos dugan baa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sawirkan laga soo qaado iyadoo ay dhinac fadhiyaan wiilashiis oo lagu baahiyo baraha bulshada, wax buu ka damacsan yahay ayay leeyihiin khubarada amniga ka faaloota. Wararkii ugu dambeeyey ayaana saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iminka laga yaabo inuu qaato door dhexdhexaadin ah oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ra-iisul wasaaraha ma waxa uu rabaa saaxiibkii Xasan ah inuu ka soo dejiyo fiinta sare ee uu saaran yahay iyo halka uu ku dhegan yahay oo ah doorasho qof iyo cod ah, mise mucaaradka ayuu rabaa in uu afqabto oo xaqooda uu ku tunto oo doodooda uu daciif uu ka dhigo, isla markaasina ma waxa uu rabaa doorashadii qof iyo codka ahayd inuu ku qanciyo? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba wasiir ayay u dirtay Turkiga, saxiixa heshiis cusub oo xasaasi ah ayaa socda. Haddaba heshiiskan muxuu yahay, muxuuse ku qotomaa oo labada dowladood Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maraya? Yaase weeye wasiirada loo diray ee soo saxiixaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u wakiishay? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagaya Etoobiya oo ciidankeeda ku wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisadda Soomaaliya. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo sidoo kale wiilashiisa sawir laga soo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waxaa ka falceliyay dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa soo qaatay oo si gaara uga hadlay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Bal marka hore afartan nin ee isla fadhida waxay kala yihiin taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, ee taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada ninkan Maslax ayaa lagu magacaabaa, taliyaha ciidankii burburay ee Haramcad. Dabcan Haramcad ciidan awood leh bay ahaayeen oo ku jira booliiska Soomaaliya, qayb ayay ka ahaayeen booliiska, laakiin hadda itaalkoodii badnaa hadda ma jiro, waana la sheeqeeyey awooddoodiina. Waxaa la sheegayaa in ayba burburtay xilligii Basre lagu dilayay Farxaan Qaroole oo taliyo u ahaa ciidankan. Waxaa marka hadda ciidankan taliyo u ah nin lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer oo markaasi Cabdifataax iyo sidoo kale u dhexeeya Maslax. Sidoo kale midka afaraad waa taliyaha ilaalada aabihii oo madaxweynaha Soomaaliya loola jeedo, Cabdifataax Xasan Sheekh. Cabdifataax Xasan Sheekh waa nin firfircoon oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay, oo waxa uu ka mid yahay wiilasha madaxweynaha, waxa uuna ka mid yahay kuwa markaasi xayndaabka ciidanka lagu soo daray markii Xasan uu guulaystay oo uu tegey Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Ninkan waa la dalacsiiyey durbadiiba, waa sargaal darajooyin haysta. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaafkiisa ayuu madax u yahay ama uu taliyo u yahay. Marka afartuba waxay isugu jiraan mid uu isaga dhalay iyo sidoo kale labo ay dhaleen isaga walaalihii. Waxaa la leeyahay marka tani nasiib daro weyn ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dowladdii uu ka dhigay dowlad qoys, oo qoys dowlad ay leeyihiin oo kale uu ka dhigay oo uu ku daray ilmihiisii oo dhammaa. Tan waxaa la sheegayaa hore inay u dhacday oo ay Soomaaliya usoo martay weliba xilligii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad waxaa la socotaa in caruurtiisa inta ugu badan uu ku daray xayndaabka dowladda oo xilal uu kala duwan oo u dhiibay, xitaa Maslax oo isaga uu dhalay. Maslax Maxamed Siyaad waxa uu ahaa taliyaha militariga ayuu ahaa oo xil sare buu hayay. Marka laakiin waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre ayaan ka wadaaye, waxay ku kala duwan yihiin baa laleeyahay hal farqi ama hal arrin baa u dhexaysa. Mareexaanku xeryaha ciidanka, isbitaalada, MCH-yada ay gabdhuhu ku umulaan, saldhigyada booliiska, iskuullada, inta ganacsato kama aanay gedi jirin ee kuwo ay iyagu leeyihiin ayayba qaranka u hibeyn jireen, kuwo kalena qorshe ay dejiyeen ayay ku dhiseen. Marka waxaa la leeyahay dhulboob ma garanaynin Maxamed Siyaad, bal iskaba daa, isaga ayaa qaranka dhulal u hibeynay oo dhulal banaanna u dhisay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Maxamed Siyaad waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa qayb ka ah in Xasanna uu yahay nin dhulboob iyo sidoo kale macaashdoon usoo galay dowladnimada, ninkaasina uu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u adeegaya, laakiin xukunkiisu waa xukun adag oo dictatorship ama keligii talisnimo ku salaysan. Arrinka murugada leh waxa weeye marka in madaxweynaha iyo sidoo kale wiilashaba deegaankoodii ay khawaarijtu weli markaasi maamuleyso, iyaga oo laba jeer soo maamulay xafiiska dalka ugu sareeya, oo hadda deegaanadoodii xor aysan ahayn, oo waxaa la sheegayaa deegaanadoodii in hadda argagixisadii Shabaab ay markaasi dadka ku dhibaateynayso oo dadkoodii la sandulaynayo oo loo geysanayo markaasi wax aada u foolxun. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah in lagula wadaag. Sawirkaas marka mucaaradka Soomaaliya waa ka argagaxeen, waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wiilashiisaba inay ka arrinsanayeen sidii 15-ka May wixii ka dambeeya loo sii joogi lahaa xafiiska oo la isaga caabin lahaa dabcan weerarka xubnaha mucaaradka ay ku qaadi karaan dowladda iyo ciidamada ay soo gelinayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiir ah oo ka kooban wasiirada difaaca iyo sidoo kale dekedaha, xilli ay labada dhinacba sii xoojinayaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya. Safarka labada wasiir ayaa la xiriira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military oo dhanka badda ah, kaas oo la filayo in Turkiga ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasi oo door ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan cusub. Goobta la qorsheeyey in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo istaraatiiji ah, iyadoo la rumaysan yahay inuu door muhiima ka qaadan doono xakameynta khataraha argagixisada iyo burcadbadeeda ee ka jira xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, dadaalada iskaashi ee amni ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saraakiil ka socotay ciidanka gaarka ah ee booliiska Turkiga ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeenta ciidanka gaarka ah Haramcad, kuwaasi oo Turkiga muddooyinkii dambe si joogto ah uga taageerayay dhinacyada tababarka iyo sidoo kale qalabaynta. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyada Haramcad, kuwaasi oo loo arko kuwa ugu tayada sareeya ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca dalka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Dhalinyarada suxufiyiinta iyo guuleystayaasha halkan fadhiya dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 3da May waa maalin Qaramada Midoobay u astaysay soo jeedintii UNESCO kadib 1993dii inay noqoto maalinta xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda muhiimadda ay u leedahay dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, waxaan u malaynayaa dadka ugu baahida badan dadka Soomaalida waa maanta. Xuska sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirta marxalad aada u adag oo suxufiyiinta iyo dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo u hadalidda kuwa dhiban ay la kulmayaan dil, dhaawac, jirdil, afduub iyo maxaan ku idhaahdaye qaarkood aan meel lagu haynin, waddooyinka dhexdeeda laga afduubanayo. Runtii waxa ayaan darro aada u weyn ah weliba Iyadoo ay geysanayaan ficiladaas ama amarada ficiladaas ay ka soo baxayaan shaksi madaxweyneah ka yimid ururada bulshada rayidka naftigooda laga haya, asigoo aan siyaasadda soo gelin udoodidda xaquuqaadkaas ay ka duuban yihiin, asigoo madaxweyne noqdo siyaasi ah oo bannaanka joogana laga haya, haddana asigoo arrimahaas ka dhiidhiinaya oo ka hadlaya. Adduunyada waxaa ugu liita qof wuxuu shalay diidanaa, ceebeynayey, dhaliilayay, haddana maanta ku dhiiran see wax lagaga sheegi karaa ama wax qaldan loo sheegi karaa. Laakiin lama yaabayno oo waxaa weeyaan Ibliis ba markii hore waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay uu nasahay. Markuu awaamirta alla diiday, maxaan ku idhaahdaye, malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?" Kadibna uu ku mutaystay inuu jahanamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado, lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee meerka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo, maxaanku idhaahdaye, noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May, iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii, dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in lais aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yihahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana, maxaan ku rahdaye, cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay, maxaan ku rahdaye, isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya aydan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aad u weyn. Laakiin lama yaabayno, hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo, maxaan ku rahday, meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan baa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay u dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhameed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Abubakar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bajaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay maxaan ku rahdaye ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal aha waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira.